Su-aashan su-aal kaloo u eg waaye, laakiin way kala duwan tahay. Underperform koox samaysay ma xumo oo macnaha ma dhahay kooxdan disaster ay ku jirtaa, laakiin heerkeeda wixii laga sugayay way ka hoos martay. Underperform koox qaaday hadda tusaale oo kale Man City 4 sano socota horyaalkay qaaday. Sanadka qof walba uu saadaalinayay 20 dhibic horyaalka qof kooxda qaada ugu dhexeyso. Waa tii ogeen kulan badan laga baday. Arsenal oo kale sanadkii horyaalka u tartantay hadda, laakiin tartan micnaha maysan gelin oo meesha ku dhamaysatay, inkastoo qaar ay leeyihiin Champions League semifinal ay tagtay. Yaa underperform idin ah sanadkan marka u fiirsan?
Ani Arsenal ayaa.
Ani Man City ayaa.
Arsenal ayaa, sababta waxa waaye macnaha gaajadeeda waxaan ka wadaa successka gaajada u qabto, projectigii sanadihii lasoo dhisaayey iyo seasonkan markii uu bilaabanayay in loo arkayo haddii meeshaas Manchester City laga waayo kooxda ka faa'iidaysanaysa inay ayada tahay, iyo ugu dambeyn inay meeshana la imaatay inay uu yaraa kaalin boosaska Champions League horyaalka dhammaan rabo hal maalin ka hor ay xaqiiqsatay. Wax ani Arsenal aan ka filayay ma ahan. City oo kale waxa uu qancaya ayagii City isku qabsan lahaa, laakiin City way soo guuleysanaysay sanadahan oo dhan. Waxa waye off season way iska geli kartaa halkoomar, laakiin Arsenal projectiga soo dhisaayeen, projectii wuu soo socday, 700 milyanaa la geliyey. Micnaha projectigan waxa waaye naag sagaalkeedoo kale uu ahaa. Maalin walba waxaa isdhehaynay beriye dhale, beriye dhale, beriye dhale. Haddana waxaana loo keenaybo wixii caloosha ka buurnaa barkini ahaayeen nala imaatay Arsenal. Marka ani Arsenal u doortay.
Ani Man City waxaa ku doortay horta Arsenal aniga underperform aan ku eedeyn kara malaha. Sanadka hore inay kaalinta labaad galayaan saadaali labaad ka imaadeen. Waxa isku qabna malaha Arsenal ani inay real qaadayaan ma aaminsanin marka hore.
Waxay ka dhex gala, kaalinta labaad sax waaye, laakiin kaalin labaad xilli ciyaareedka hore, kaalin labaad xilli ciyaareedka waa kala duwan tahay, soo maa? Sanadka hore ilaa maalinta u dambaysa horyaalka tartamaysay.
Yani qaabkay u galeen waa kala fiican tahay, runtaa waa qaabkay u galeen waa kala fiican tahay. Weliba Arsenal hadda waxaa lagu eedeyn karaa in ay hoos u dhac ka samaysay dhinaca Premier League. Dhinaca Champions League waxaan dhihi kartaa horusocday sameeyeen, semifinal ay tageen, laakiin dhinaca Premier League ayagoo labaad gale xitaa weli si sanadka hore kale meesha ay joogaan, haddana qaabkay ku galeen qaab fiican ma ahayn. Laakiin aniga underperform waxaan siinayaa Man City oo aan aaminsanaa in markale horyaalka ay qaadi karaan. Qaabka weliba ay ku bilaawdeen xilli ciyaareedkana qaab fiican oo ah. Haddaa xasuustiin, sagaalkii kulan ugu horreysay Premier League kooxda hogaaminaysa waxay ahayd kooxda Man City ahayd. Marka from there in one man oo dhaawacmay ee saas iskugu dhex yaacday Man City oo 12 kulan mar aysan hal guul gaarin xitaa kooxda Man City, kadibna haddeertaan January ay suuqa geliyeen 250 milyan si top four usoo galaan, aan meesha underperform siinaya yani.
Okay, Carab, hal su'aalaa ku weydiinaa. Macnaha sababa waa City u sababeys dhan wax saxan waaye. City waxa waaye clear contender oo underperforming waaye, laakiin su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, waxaa tiri Arsenal kaalin labaad u saadaaliyey, kaalinta labaad ee gashay, wax ma isku heysano, laakiin kaalinta labaad markaa u saadaalinaysay kooxda keliya islahayd way ka kormari kartaa City ay ahayd. Marka ayadoo City ka kormartay inay kaalinta labaad ku dhamaysato underperforming ma aha?
Waa underperform, laakiin kooxdii aan koowaad dhahay haddii koowaad aan ka waaye iyo kooxdii labaad aan labaad imaatay, yaa daran marka?
Kooxdii koowaad aa dhahday 4 sano xiriir horyaalka soo qaaday.
Laakiin
another season off way qaadan lahayd leh. Macnaha ma dhici lahayn in City meeshan 10 sano soo socda iska haysato.
Mar isku haysaa intaas Ma City inay under hal sano ay ka xumaatay ani maku eedeynayaba, waa saxan tahay. Kooxda waa bini aadan, waxbaa ka qaldami karo, laakiin aan expectationka ka qabaa wuxuu ayaan ku dhahay meeshaan meel ka fiican inay gaari karaan, xitaa haddii wax ka xumaadaan xitaa Man City inay tartanka geli karto horyaalka laga qaada ceeb ma laha. Laakiinse in mar Man City aysan 14 kulan meelahaas aysan wax guul ah gaarin, wax la aqbali kara, wax la aqbali kara maaha.
Oo inta ugu badan kaalmaha maray waxay ku jirta lixaad iyo
Kaalmaha lixaad ay ku jirtay Man City la dominate gareynaya, kooxda ka hor imaado ee dheeha ka tumaysa, home away la garaacayay, Champions League lagu baashaalaya, gruubyadii ay kusoo hareen. Yani marka dambe Janaayo ay keeneen ba inay 300 milyan suuqa geliyaan Janaayo bisle si aan top four le u maan camal. Bismillah, underperform ku weyn ayaa sameeyay ahaanteeda, inkastoo dhaawacyo ay galeen, Rodri ka dhaawacmay, laakiin one man team.
Laakiin su'aal ku weydiinaa, haddii Arsenal sanadkii hore waxaa u qorshaysata mahano inaa labaad le ay kugu dhamaysanayso, laakiin haddii Man City oo ahay naadiga maarata hadda aa ku eedeynaysid, ilan koowaad Man City haddii ku ahayd, Arsenal labaad ku ahayd, laakiin inay Liverpool ay kasii liidato Arsenal kaalinta labaad, yani micnaa Arsenal maxaa ugu ordaysaa inaad dhahdid underperforming ay samaynaysaa?
Waa su-aasha hadda uu arki weydiilaya waay, yani Arsenal underperformance.
Ma ahan, micnaha waxaa ka wadaa, fiiri, inaad fahantidaa rabaa. Fiiri, waxaa ka wadaa mataqaanaa Arsenal haddii ani hadda aan ku dhaho Arsenal labaaday ku dhamaysanaysaa, Man Cityna koowaaday ku dhamaysanaysaa aan ku dhaho.
Liverpoolne maaragtay top hadday hadalka waxaa ka maqlaya Liverpool top four xataa inaysan kugu jirin. So waa aqbalay maaragtay maxaa la lahaa
Maya, saddexaad saddexaad.
Yani waa aqbalay hadday marka ku dhegeysanaya, laakiin waxaan rabaa su-aasha inaa ogaado, Arsenal Liverpool way ka liidatay sanadkan. Marka expectationkaaga oo Arsenal labaad ah strong position ka dhigtay saa u arko marka, laakiin strong position ahaan markii loo fiirso sanadkan hadda hadii la qiimeeyo, Arsenal way ka liidatay meeshaas, yani ma ahayn naadi strong position ku dhamaanayso.
Waa saxan tahay. Hadda hadalka bilaawigiisa aan ka bilaababa, waxaa i weydiiyey Islow see labaad u dhamaysatay hadda iyo sida hore labaad u dhamaysan jirtay way kala duwaneed, waana saxan tahay. Sanadkan labaad fiican ma gelin marka loo fiiriyo sanadihii hore labaadka ay galaysay, laakiin saas ee tahay weli ani meeshii aan ka filaya la ii taagan tahay Arsenal. Micnaha ani mar walba in labaad galis la aaminsanaa, labaad kale ii joogtaa. Ani kooxda marka aan ka filaya in horyaalka Premier League ay qaadi doonto Man City eed, haddii qaadi weyse xitaa Man City kooxdan waxaa waaye off form ay qaadi kartaa, hal sano waa ka xumaan kartaa.
Labaadka number ahaan le maa u xisaabsatay ka wada ani labaadka number ahaan maa u xisaabsatay, mise teamkana waa fiirinaysaa? Micnaha hadda number ahaan le dhow lahayd tusaalahaan labaadkiinay ku dhamaysatay, laakiin number ahaan le u fiirinayna markaas uma fiirinayno waxqabadkooda inuu ka liitay labaadkii ay geli jirtay iyo labaadkan isma lahade, waana dhahda adi hadda afkaa ka dhahda.
Ka dhex galo.
Intaas waa intaas isku haysanaba. Ee qofkii dhaho Arsenal underperformance sameysaan ku dhahay, aniga ma ku haysti. Qaabkii u gashay Qaabkii u gashay sanadka hore mis laha micnaha.
sax waa kugu raacsana.
Aniga kooxda aan dhahay waxaan ku dhahay waxay tahay kooxda aan filayay inay horyaalka qaadi doonto inay hoos u dhacday xitaa muhiim ma ah iyo inay xaaladda ku xumaatay, laakiin qaabkii hoos u dhacday Man City iyo standardska ay joogtay wax isku dhow xitaa maaha micnaha.
Taasoo kugu raacsanahay. Ani Arsenal qaadanaa, waxaan ku raacay arka ku raacay.
Niyow, aniga labada dhinac waxa waaye Arsenal horta underperform waa samaysay oo meesha macnaha horyaalka at least horyaalka haddaysan qaadayna xitaa inay competitive ay noqoto. Hadda xilciyaareedkan dhan ma la dhihi karaa Arsenal hadda horyaal oo tartan lama dhihi karaa hadda mar ay tartan ay ku jirto ma jira.
Tartan waxaa kaga dhaweyd Man City kaga dhaweyd hogaanka qabatay. Arsenal hal maalin xitaa hogaanka ma qaban Premier League, hal kulan xitaa.
Marka meesha underperform waa tahay. Man City ayadana underperform waxay ku noqon kartaa wixii laga filayay 4 sano koox qaaday, at least haddii laga qaada xitaa iyadoo tartamaysa kaalin labaad u galayso kale inay noqoto. Laakiin marka u fiiriso seasonkeeda dhan xitaa oo FA Cup-ka laga qaaday, Champions League, maxaa la dhahay, group stage kusoo hartay, waxaas dhan marka u fiirisay, aniga waxaa isleeyahay Man City ha kasii underperform. Arsenal underperform waa ku jirtaa, Man City laakiin kasii daran isleeyahay labadooda. Marka waa kasii gudbaynaa midaas. Haddii aan ku xijino best signing iyo flop signing, labadooda israacsan doonaa, saxiixii ugu fiicnaa iyo saxiixii ugu xumaa xilli ciyaareedkan, yay idinla tahay? Ciyaartooy badanaa jiro oo saxiix fiican
Saxiix ugu fiicnaa waxa waaye Dean Huijsen aa siinaya.
Dean Huijsen aa siinaysaa oo
Asoo 19 jir ah, asoo 19 jir ah uu top performance sameeyey, isla markiina wuxuu dhaxlayba inay Real Madrid gadato, waxa waaye.
12 milyan, 12 milyan soo
Haa, falanqeyn badan xataa muu hay taas.
Niyo yarkaas waa fiican yahay, Hujeska Hugson maalin khatar waaye. Unlike waxaan siinaya Tielemans siinaya oo Aston Villa free ay kusoo qaadatay, ciyaarad fiicanna sameeyey.
Tielemans sanadkii hore maahan Tielemans?
Sanadkan, I think sanadkan oo aan maleynayo bilowgii.
Free kusoo qaateen, sax waaye, sanadkan soo qaateen saa jeclaa.
I thought inuu sanadkii hore ahaa Tielemans, sanadkan waa ani Milenkovic aa wataa, Milenkovic.
Horyaalkuu joogay laakiin se kooxdiisa Serie B aaday, Leicester uu ciyaaraya maleynayaa kadib. Mise sanadka hore ahay niyo, I don't know.
Inuu sanadka Tielemans sanadkii hore ahaa mana asxaabta commentiga noo fiiriya idinka haddii Tielemans sanadka hore ahaa iyo sanadkan hadduu yahay. Maxaa aniga maxaa la Tielemans?
2 sano ciyaar, 2 sano ciyaar yaa maleynayaa.
2 sano inuu yahay Tielemans.
Okay.
Ani waxaan qaadan lahay yarkan laba ciyaaryahan, midkaan ay dhahaan Yankuba Minteh iyo kaloo asigana Anderson la dhahayo. Labadaas nin Newcastle waxaa umaleynaya inay ku degdegtay ayadoo ka cararaysa ganaaxii suuqa, maaragtay, inay isku kala bedeshteen ayaga iyo Everton iyo Nottingham Forest iyo way isdhex marsadeen, ma fahantay, ciyaartooy ay isdhex marsadeen. Marka waa il duufeenaa dhihi karaa. Elliot Anderson cunugaas laacib waaye, seasonkan performance fiican uu sameeyey.
Yarkaas waa fiican yahay.
Yankuba Minteh oo kale, Yankuba Minteh asigana waa aragtay garab fiican oo ahay, aad u fiican, goolo qurux badan loo dhalinaya. Marka labadaas
Kan kale Baleba la dhahay xitaa Brighton ciyaar xitaa waa fiicnaa Baleba. New season aan maleynayaa.
asna Aad ugu fiicnaa, ha, asna aad ugu fiicnaa kaas.
Baleba Baleba 2 sano adi dhinaca waa hurdaysaa ya. Tielemans oo 2 sano jooga keenta, haddana Baleba 2 sano joogo.
Baleba 2 sano ma joogaa?
Laakiin saxiix cusub maaha.
Waxaa loo keena bedelka inuu noqdo kaas.
Nimankan Brighton ma wala fahmi karaa waxay waqtigay soo qaateen, ma ogaanaysid, waxna waa iska daba keenayaan le.
Ana Milenkovic aa wataa, Hudson iyo Milenkovic aa watay. Hudson maadaama arag qaatay, Milenkovic aa qaadanaa. Waxa waaye xilli ciyaareedkan uu yimid, lacag yaraa 12 milyan asna kusoo gateen.
Signing fiican oo weyn, kooxaha waaweyn dhan signing ay sameeyeen oo khatar ah ma jirin ba xilli ciyaareedkan.
Xilli ciyaareedkan ma jira hadhihiisni waa qarxay.
Ha, Premier League hata kooxaha dhan signing ay sameeyeen, shanta koox, lixda koox u weyn, koox hadda ciyaaraankaas signing khatar ahay maskaxdii oo soo dhici waayay. Waxaas waa waxaan u wareer Tielemans mar uu aaday iyo Baleba iyo Jinian kale.
Laakiin midkan Talilander la dhahay ma fiicneen miya xoogaa kan oo Man United u dheelo?
Nin haystaa.
Magaciisa maxaa waaye? Yahay isaga magaciisa waa iloobe.
Yoro.
Yoro, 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 Yoro mid la fiicneen, Yoro mid la fiicneen ya.
Raali noqo, raali noqo.
Yoor ma xumaan adiga wowna ma
Ayaa gudbeynaa oo dhaawacu ku maqnaay dee, dhaawacu ku maqnaay maya. Fiiri, markuu imaaday isla markii 3 bilo dhaawacu maqnaay mahano.
Ah, dhaawac ku maqnaa.
Intuu dhaawac gelin habeen oo Suleiman qabanaya, ma xasuustaa Southampton oo ku qabtay garoonka?
Abo abo, niyo yarkaas laacib waay, laakiin Sulemani maxaa loo qaado waayay, saaxiibow? Kamaaldiin Sulemani.
Dadka
Anaa waxaa dhahay mataqaanaa ninkaas markaad daawanaysid kooxaha waxaa leedahay kale.
Wareegaya.
Laba gool dhaliyay sanadka hore, aan fiiri hal gool dhaliyay, waxaan dhahay meeshaas macnaha.
Maybe kooxda inay ku xuntaa waa laga yaabaa Southampton u ciyaara hadda goolo badan iyo dhali waaya, waa iska macquul.
Niyo wax ma arko, wax ma arko, ma fahantay? Ha.
Experience.
Wuu soo galaa laakiin ma soo dhigaayo, no, ma fahantay? Garab wuu soo jabsanaa laakiin kubad ma soo dhigaayo.
Hadda marka flop sign yaa qaadan karo? Marka flop sign aniga waxaan siisanayaa ninkii markuu aan doortay, kii West Ham ciyaaraya, magaciisa muxuu ahaa? Füllkrug, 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 Füllkrug.
Niclas Füllkrug waaba asiga waaye bay lacag badan inay kasoo baxsheen mugido ninkaasaa qaadan lahaa ku raacsana wallahi.
Bilaabanaya qabsada kaasaan ku haystaa aniga.
Most obvious one Sterling waaba.
Waa kugu raacsan.
Nimankaan ay waadeen Füllkrug soo qaateen, Gini soo qaateen, asaga waay kaas. Mar xitaa ilagaa ka dhacday micnaha midaa fiiri, ma aqaan, ma xasuusta difaaca il kareeday.
Laakiin midaa jirta Sterling ka waran, Sterling, Chiesa asaga ma ciyaarin.
Sterling
Sterling iyo Chiesa waxay shuud u heleen mataqaanaa?
Ma heleen.
Squad le loo soo qaatay, looma soo qaadanin, yani kii signing ma ahayn.
Wax laga filaya ma jirin marka.
Hadda Sterling oo kale, Arsenal xaaladda ku xun tahay, qof oo macnaha la keenay la yahay oo wax qabo waaye, xataa marka qaarkii meel la dheelsin inta la waaya dadka oo garab oo difaac la dheelsiinayo, macnaha tabarxumadiisa keentay.
Mar asaga xitaa waa la dhihi karaa, asaga xitaa kusoo dar dulliga madaxweyne wuxuu ogyahay mal inkastoo lacag
Ani Ugarte, ani Ugaartaa siinaa.
Oo free camal iska ahay.
Ugaarta waa siinaysaa, Ugaarta sina macquul ah, good shot. Ani Ugaarta markii hore waaba kasoo horjeeday ninkaas 60 milyan sababta ugu bixeen 60. Fiiri, waxaa la yaab ninkaas inta 60 laga siiyey cunuga nefasa 70 laga soo baxsaday.
Okay, next question.
Markay soo qaadanayaan.
Laakiin mid baa jirta, cunugaa jirta oo wax badan laga sugaayay oo Slot ma soo qaata lahaa xitaa oo Brighton soo gadatay oo Feyenoord number lixdiis uu ahaa oo Holandeeska wax badan laga sugayay xilli ciyaareedkan, laakiin eber noqday, Wieffer.
Ha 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 ha.
Wieffer asitaa flop of the season waa la qaadan karaa.
Ah, okay, next maxaa team of the season yaa maleynayaa?
Next team of the season waayo mana may break out star of the season yaa sameeyey xilli ciyaareedkan, ciyaartoy oo meel oo kasoo baxan la aqoonin?
I think waa taasna waa iska cadda maleynayaa, cunuga Arsenal ciyaar Lewis Skelly.
Lewis Skelly oo kale oo from who are you to maxaa la line up ilaa Bernabeu dominate gareeyay horyaalka Arsenal, waxaa xulkiisa line up ka noqday, goolka dhaliyay. Murillo xitaa xilli ciyaareedkii hore jira, haddana dadka hadda wax ugu fiican. Dean Huijsen xitaa waa soo gali karaa.
Yaa Hutchinson xitaa asiga xitaa beel waay, laakiin ninkaas waaba lasoo gatay maano ciyaaran la ogaayay inuu banooni ciyaari doono oo kooxdan uu ciyaaraya la ogaayo ahaa, laakiin ninkan qof ogeed mala inuu dheeli doono sanadkan markuu bilaabanayo, iyadoo la filayn loo meel ka soo baxay, booskuu soo galana weli ma ka bixin ilaa hadda waa taagan yahay meel kasta oo Arsenal ay ku ciyaaraysan waa ciyaarayay.
Ama Diallo.
Markastoo marka qaar uu rooso qaatay, haddana performance uu sameynayay iyo da'da uu jiro iyo asagoo meel laga filayn uu kasoo baxay markaa fiirisid, maaragta 18 sano ma jira ama 10 sano meelahaas, I think break out
17 ku bilaabay.
Break out asaga iskale ani ahaanteyda.
Amad Diallo aniga ka hor Amad Diallo ninkaas maaragtay waali ahay Manchester United markaa fiiris, goolal badan uu u dhaliyay oo ay ku badbaadayeen. Sanad markoo dhaawacma xataa way baaba'een, ebrey noqdeen, way sii baaba'een.
Diallo laakiin waa Waa la ogaa, laakiin maano Manchester oo ka tirsanaay waa ka maqnaa oo soo laabtay le xaaladiis waa la socday. Yani qof oo la aqoonin ma ahayn maano, inkastoo u fiicnaa, sax waaye, Manchester u fiicnaa.
Mayla goolasha ka hadla, goolashaas oo dhadhalinayay ayaantaas wuu kacsanay mahano, micnaha lama filayni, ma fahanteen, goolashaas oo dhali karo.
Aad u fiicnaa, aad u fiicnaa, laakiinse dadka qaar markuu Sunderland ciyaaraya xitaa oo Championship jooga xildhiba ninkaan nin fiican waaye, Manchester ma iska diraan, ma soo celiyaan oo kale. Yani nin talentigiisa la ogaa ahaa camal, micnaha nin oo haddaa aragtid haddeertaan layaab kulu noqonaysa inuu Camdiyaal waxaan sameynaya camal ma ahayn qofka hor.
Laakiin yaala ma jirto, midka jirta waxay tahay Manchester United Ten Hag markuu joogay ka hor xitaa micnaha squadka dadka koowaad iyo labaad iyo xitaa ma ahayn. Haddana inuu noqday line up lagu tashto. Hadda Manchester markay soo qaala mar walba dadka magacooda ugu horey oo tahay as xitaa waa ku jira Brighton. Micnaha qasab le maahan inaa adoo da'yar soo baxda, qasab maaha adoo xitaa waxaan lagaa filanayn haddii soo kacsatay, as xitaa waa ku jirtaa.
Online aad heshid, ha, online aad heshid, sax waay.
Hadda commentiga xitaa cunuga, hadda cunugan Brighton u dheelay Homewood laas xitaa akadeemiyada ah bas xitaa waxaa waaye dad badan oo sanadkan lacag laga soo bixiyay boos kala baxay. Dadkan sheegayna hadda Wavierkaas iyo mid kale O'Reilly maa la dhahay xitaa kasoo qaateen jirta Celtic, waxaas oo dhan boos oo kala baxay.
Aniga dhankeyga waxa waaye yarka Arsenal oo Carab sheegay iyo waxay u dhexaysaa cunugii Southampton oo 100 milyana ku rabnaa ay dhahay yariska.
Oo ha, oo gambiska garabka.
Ha, Billing mo dhahay, ma aqaan magac magacaas.
Dublin, ha.
Dublin, ha.
Dibling yarkaas oo fiican.
Laakiin Myles Lewis Skelly iskale, sababtoo ah ilaa Champions League semifinal, from nobody to Champions League semifinal line up, weliba big team wax kale oo ah.
Iyo xoolka xitaa ani xitaa kaasa maxaa la dhahay idinku raacsanahay. War hadda waxaa war waa Brentford oo idin gaaday 12 milyan idinka siiya, maxay tahay kala har 12 dhibic Ah, 5 milyan guna ah, 18 isku tagaysa.
12 milyan may ku qaateen? Waxaa umaleynaa khadraaskiisa dhici waa umaleynaa 25 camal isdhahaya.
Anaa saas dhahay.
Laakiin Brentford Waxa waaye Fabio Carvalho iyo nay qaatay Van der Beek.
Liverpool lacag.
Ah, marka maxay idin dheheen markaan dhow energy idin dheheen.
Markaa waa dhaqaaleynayna, ma fahantay?